Bismi illahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada federaalka gobolka Gedo. Taariikhdu maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2023-da, waxaa kulan isugu yimid xildhibaanada gobolka Gedo. War saxaafadeed. Waxaa muddo dheer gobolka Gedo ka jiray maamul xumo iyo jahwareer baahsan, taas oo keentay dib u dhac weyn. Sidaa daraaddeed, annagoo ah xildhibaanada dowladda federaalka ku matala gobolka Gedo, waxaan caddaynaynaa arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland u magacowday gobolka Gedo. Labo, xildhibaanadu waxay u soo joodinayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay. Saddex, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan maamulka cusub ee gobolka Gedo inay la yimaadaan hufnaan, howlkarnimo dheeri ah, si saxna u gutaan waajibaadka loo idmaday. Afar, xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka ah, dowlad goboleedka Jubbaland inay si deg dega u fasaxaan dhammaan mashaariicda gobolka ka xayiran si bulshada gobolka uga faa'iidaysato. Shan, sidoo kale xildhibaanadu waxay soo joodinayaan in amniga iyo kala dambeynta gobolka Gedo si buuxda gacanta ugu soo dhigto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga ay hoos tagaan dowladda federaalka ah. Lix, xildhibaanadu waxay kula dardaarmayaan bulshaweynta gobolka Gedo inay ka shaqeeyaan xasiloonida, maamul wanaagga, lana shaqeeyaan maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Gedo. Toddobo, xildhibaanadu waxay ku bogaadinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Danqaran dowrka ay ka qaateen in maamulka gobolka Gedo dib loogu celiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaanada saxiixay ama soo saaray war-saxaafadeedkan: kow, Xildhibaan Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Dhaqane Jeylaani. Shan, Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim Maxamed Soomaali. Lix, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf. Toddobo, Xildhibaan Aamino Xuseen Cali. Sideed, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadam. Sagaal, Xildhibaan Baalle Ibraahim Cabdi. 10, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Ducaale, Xildhibaan Cabdirashiid Colow. 11, Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir. Wabilahi towfiiq, waadna mahadsantiin.
Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada ka soo jeeda federaalka ee ka soo jeeda gobolka Gedo iyo bahda saxaafadda. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Gedo oo kolley arki doona kiliibkan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan sekin gareynayaa xildhibaankii hore war-saxaafadeedkii uu akhriyey. War-saxaafadeedkaas waa war-saxaafadeed aan u dhannahay xildhibaanada magacyadooda la yeeriyey. Dhammaanteen waa isku raacsannahay. Waxaanan leenahay runtii bulshada gobolka Gedo waa bulsho xadaari ah oo xuduud la leh laba dowlad oo waaweyn. Bulshadaasi waa bulsho runtii fahmi karta wacyiga iyo xaaladda jirta. Waxaan leenahay soo dhoweeya maamulka cusub ee la idiin soo magacaabay, si hufan u soo dhoweeya. Weliba waan garan karnaa in aad fahmi kartaan culeysyada jira. Sidaad og tihiinba, gobolka Gedo muddo laga joogo dhowr sano maamulkii ka dhisnaa waxaa lagu wareejiyey awoodda dowladda dhexe. Haddana sidaa idiin muuqata waxaa soo celiyey dowladdii dhexe oo runtii ka qayb qaadatay Arrimahan maamulka in ay hore u socdaan, bulshadii si xal loogu helo. Runtii waxaan leenahay annaga xildhibaanadana arrintaas dhammaanteen waan ka qayb qaadanay, waana muhiim in loo helo maamul gobolkii, sababtoo ah dadkii haddii ay mashaariic tahay, haddii ay tahay howlaha kale ee bini aadinimo ee gobolka, waddooyinkii laamiyada ahaa, dhammaan waa isku xanimeen arrimahaas. Marka waxaan leenahay bulshada gobolka Gedo, soo dhoweeya maamulka, qaybta idinka aadana ka qaata. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro intaas, runtii iyadoo la fahamsan yahay waddan waxaa la yidhi xad ka deg ama xeeb ka deg, xadka aad degan tihiin oo laba dowladood aan xiriir la leenahay ama ilbaxnimada heerkaas gaarta aan leenahay, haddana xoogaa mararka qaar oo hadallada socda oo ma noo fiicna nagumana wanaagsana. Xaqiiqa waa hadallo naga reebaya bulshada Soomaaliyeed, waa hadallo annaga meelka dhac nagu noqon haya. Runtii mustawaha aan joognana inaanan la soconin u ekaysiinaya, sababtoo ah hadalka farada badan iyo waxyaalaha farada badan waxba kama bedelayaan mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ka jirta. Kun shir haddii la galo, Xasan Sheekh waa madaxweynaha Soomaaliya, mudane madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya, cid ka bedeli karta saakay iyo cid kale ma jirto. Tan kale, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland. Hadal fara badan iyo hadallo fara badan waxba kama bedeli karaan. Dadka hortiina ka muuqda waa xildhibaanadii federaalka Soomaaliya, cid wax ka bedeli karta maanta ma jirto ilaa timekii la gaaro qof walba uu ku heli lahaa ama doorasho lagu geli lahaa ama waxba kama bedelayaan. Marka annaga dadkanagii ma rabno mustawo hoose mar walba in lagu tilmaamo. Arrintaas inaan hore uga gudubno, qof walba meeshiisii aan ku sinno baa inoo muhiima. Aan ku sinno madaxweynaha federaalka time buu leeyahay, timekiisa ha gaaro, aan la shaqayno. Madaxweynaha Jubbaland time buu leeyahay, aan la shaqayno. Xildhibaanada federaalka time bay leeyihiin, wasiir xildhibaanada Jubbaland time bay leeyihiin, xildhibaanada wasiirada federaalka Jubbaland time bay leeyihiin. Marka annaga aan xadaarad samayno, aan u gudubno sida looga nool yahay maamul goboleedyada kale. Runtii inaan la shaqayno dadkeenna, kabacdina aan ka soo saarno danta guud. Qof walba oo u hanqaltaagahaya ama xil doonahayana waxay ku jirtaa deganaasho in la wada helo, qof walbana uu hore u durko haddii Alla yidhaahdo. Time baana waxay ku fiican yihiin, laakiin xildhibaan federaale ma imaan hayo, xildhibaan Jubbaland ma imaan hayo, madaxweyne ma ogoli, madaxweyne kale ma ogoli. Xoogaa ceeb bay nagu tahay arrintaas xoogaa. Marka taasna waxaan dhihi lahaa in aan runtii aad iyo aad aan oga fiirsanno. Runtii waan dheereeyey hadalka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Dan Qaran oo runtii sidii war-saxaafadeedkeenaba ku caddayd ka qayb qaatay in dib loo yagleelo hamiga iyo maamulka bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad u soo saarteen. Runtii innaguna waa u taagannahay mar walba haddii Alla yidhaahdo inaan ka qayb qaadanno wixii inooga aadan. Runtii hadalku waa kooban yahay, waa war saxaafadeed. Waxaan samayn doonaa fadhi intaan ka badan oo bulshada gobolka Gedo ay wax badan ku fahanto. Annaga waadna taqaanaan shaksiyan, aniga waad taqaanaan, 20 sanaan meeshaan fadhiyey. Xogta haddaad og tihiin, hal qof oo adinkaa ma bannaan baxeen. Haddaad xogaha jira oo dhabta ah aada la socotaan, waxaad qof adinkaa banaanbax iyo hadal ma galeen. Runtii xogtaasoo dhabtaa, xogaha dhabtaa inaan isla gaarnana waa muhiim oo la ogaado, danta bulshadana aan ka wada shaqayno. Maamulada kale oo gobolka ka jirana ayaguna ha guto, maamulka la magacaabayna waajibkiisa ha guto. Annaga xildhibaanadana waan la shaqaynaynaa, bulshadana waxaan leenahay la shaqeeya maamulkiina. Hadal fara badan baa igu jiray.
Laakiin waxaan geli doonaa fadhi kale oo kan ka weyn haddii ala yidhaahdo.